Duhurnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Maanta waxaa ugu dooroon
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug oo amaro culus ku soo rogay dadka shacabka ah ee ku sugan degmadaasi.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan oo nabadeen ku caleemo saartay magaalada Tanbaladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Macallinkii lagu dilay magaalada Muqdisho oo maanta laasay xilli aanan lasoo qabanin ninkii dilay macallinkaasi.
Faahfaahino laga helayo saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Galhareeri oo la duqeeyey.
Xarumaha ganacsi ee xaafadda Islii ay Soomaalida ay ku badan tahay oo maanta xiran iyo ciidamada amniga waddanka Kenya oo baaritaano kala duwan wada.
Caalamka intiisa kale maanta waxaan idinkugu hayaa.
Booliiska dalka Venezuela oo baadi goobaya dad badan oo ku dhintay god ay dahab ay ka qodanayeen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 22-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2024-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustafa Cali Cadow iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, taliska ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa amaro ku soo rogay dadka shacabka ee ku sugan degmadaasi. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor ee ku sugan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, ayaa soo saaray amar degmadaasi looga mamnuucay in aroosyada baabuur lagu galbiyo, sidoo kalena rasaas kor loo rido si bilaa micno ah. Awaamirta ay soo saareen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Gorgor ee ku sugan Xaradheere ayaa dadka loogu sheegay inay mamnuuc tahay in hal gaari ka badan aroos lagu galbiyo. Sidoo kale waxaa la mamnuucay in aroosyada iyo dabaaldegyada kaleba rasaas la rido. Saraakiisha ciidamada ayaa sidoo kale amray in ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka aysan hal goob ku wada ciyaari karin rag iyo dumar ama aysan ku wada caweyn karin. Waxay sidoo kale mamnuuceen in magaalada dhexdeeda baabuurta xawaare sare ay ku socdaan. Warkan ka soo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay in la joojiyay in baabuur magaalada lagu dhex wado wixii ka dambeeya 6da maqribnimo, iyadoo qofkii jabiya amarkan laga qaadi doono tallaabo adag.
Anigoo ah taliyaha saldhigga degmada Xaradheere ee Gorgor, warqad ka soo baxday taliska ciidanka amniga ee degmada Xaradheere ee Gorgor. Ujeeddo: wargelin amni. 1, magaalada waxaa laga mamnuucay in xabad laga dhex rido dabaaldegyada sida aroosyada iyo nooc kastoo xaflad ah. Waa mamnuuc, lamana ogola in xabad maalaayacni loo rido. Qodobka koowaad waa qodobka labaad. Fiiro gaar ah: arooskii ka dhacayo degmada Xaradheere waxaa ka mamnuuca gaadiid lagu galbiyo gudaha magaalada. Waxaa loo ogol yahay keliya hal gaari, mana lagu wareejin karo gudaha magaalada, lagumana ciyaari karo faras magaalaha nooc kastoo cayaar ah. Hal meelna kuma wada caweyn karaan rag iyo dumar.
Waxaana la rabaa in la dhaqangeliyo oo lagu dhaqmo. Ciddii fulin weydana waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga. Qodobka saddexaad, magaalada lama ogola baabuur ku socda xawaare ka sarreeya 20. Xawaare ka sarreeya 20 lama ogola. Qofkii lagu arkana waxa uu mutaysan doonaa 48 saacadood oo xabsi ah. Qodobka afaraad, magaalada 6:30 PM wixii ka dambeeya inuu baabuur socon karin. Haddii lagu arko waxa uu mutaysan doonaa dareewalku xabsi. Sharciyada la sheegayo oo hadal aan soo jeedinayo, qofkii fulin waaya waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciya.
Maanta laga sheegay awaamiir ku saabsan amniga degmada Xarar Dheere oo gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waraaqadan waxay ku socotay ciidanka amniga iyo kuwa deegaanka iyo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadyoga mataqaanaa shacabka ay ku nool magaalada Xarar Dheere. Waxaan leeyahay wax walbo mataqaanaa lasoo qoro awaamiira, waxaan rajeynayaa inaad u fulin doontaan sidii loogu talagalay, maadaama annagana amnigeenu ay kow ka tahay, adinkana amnigiina ay matahay kow ka tahay ayadan. Dadyowga reer Xarar Dheere waa dad mataqaanaa aada ugu ammaanan bulshada iyo deegaanaha kala duwan ee laga qabtay mataqaanaa.
Shukri Bareere Maxamuud aad bay umahadsan tahay oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa. Markan haddii aynu eegno, mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa nabadoon waxay ku caleemo saarteen magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkaasi Iqra Cabdullahi Cusmaan ayaa soo jeedinaysa.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu caleemasaarayay nabadoonka guud ee beesha Oysan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan sida culimadiinka, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo qaar kamid a nabadoonada beelaha dega gobolka Hiiraan, iyagoo goobjoog ay ka haayeen munaasabada caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha Oysan, nabadoon Maxamed Aadan Cismaan, islamarkaana dhowaan lagu soo doortay deegaanka Bacaad ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay nabadoon Maxamuud Xalani Ciid Kalool oo soo dhaweeyay marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay caleemasaarka nabadoonka.
Waa ikhyaar la soo wacay, aniga waxaan ku qoray soo dhoweynta. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, wartalow soo dhowaada. Waxaan rabnaa ninkaas hore oo uga hadlay Maxamed Kaynaan Xooshow, ninkaasaan wadnaa in nalala qaado, nala ku qaato.
Munaasabada caleemasaarka oo ay kasoo qayb galeen dad u badan nabadoono ayaa waxay soo dhaweeyeen nabadoonka, waxayna sheegeen inay la shaqeyn doonaan nabadoonka guud ee beesha Oysan.
Intaa markaa ka gudbo, waxaan leeyahay nabadoonka aada noo keenteen ma ahan mid anugu cusub, waa mid haddii aa la yidhaha dhaqanka Xawaadle ka mid ahay, waa mid haddii aa la yidhaha aan hore u naqaano, waa nin haddii aa la yidhaha taladiisa iyo tusmadiisa iyo aqligiisa iyo aan naqaano, goobo badan oo haddii aa la yidhaahdo ama adag ama jilacsan nagala shaqeeyey.
Waan ka mahad celinaynaa goosha qiimaha iyo qaayaha badan oo aadka ugu wanaagsan oo la soo agaasimay oo dadka isha haddaan mariyey beesha Xawaadle cidna aan laga soo tegin aan ugu mahad celinaynaa. Beesha Oysan oo beelweynta Xawaadle ka mid ah aan ugu mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin aan leynahay, waa mahadsantihiin aan leynahay, waa mahadsantihiin aan leynahay.
Waxaan u mahad celinaynaa beesha Oysan oo Ilaahay garad siiyey ina Xawaadlihii Beledweyne joogay aysan jibsin ka soo kicin oo ay wada qadeeyaan oo ay wada sheekaystaan oo fagaaraha la isugu yimaadna waa u mahad celinaynaa. Waxaana yidhi nabadoonka waa soo doran, noola duceeya. Nabadoonka waa u ducaynaynaa, aakhirkaan u ducay doona haddii Alla idmo. Waxa kaleeto wax berka waa idinla kaftamo, waxaan idhi Oysa laba kaclays uu sameeye, nabadoon kastoo Xawaadlo laba kaclaysaa laga rabaa.
Nabadoonka caleemasaarkiisa waa soo dhawaynaynaa, waxaan ku soo dhawaynaynaa si diiran. Horeyna nabadoon u ahay, haddana caleemasaarkiisii aan soo dhoweynay. Waxaan leenahay ha jiro oo ha joogaan leenahay.
Nabadoonkan uu isu noo keenay awalay nabadoon noo ahay, nabadoon hadda la bilaabaa ma aha, nabadoon hore uu shaqay jiray waaye.
Nabadoon oysana u ahay, awalow hore u ahay, nabadoon Xawaadlo ahay, nabadoon islaano ahay. Shaqadiisa waa la yaqaanaa, ree Hiiraanaa yaqaana, Xawaadlaa yaqaana.
Ninka aada noo keenteen niman baarbaarayn oo aan leenahay aawe dadka naga tusa aan leenahay maahan, waa niman naqaano shaqadiisa iyo macquulnimadiisa. Waa qaadanay waana soo dhoweynay. Ninkaa horta xaaladiisu waa saas.
Ugu dambeyn, nabadoonka guud ee beesha Oysan, Maxamed Aadan Cismaan, ayaa u mahad celiyey marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay, wuxuuna si gaara ugu mahad celiyey nabadoonada kasoo qayb galay munaasabada caleemasaarka, wuxuuna kula dardaarmay in lagu dhaqo bulshada shareecada Islaamka.
Cuqaasha, nabadoonada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, macalimiinta, dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladan quruxda badanne, iyagana waxaan leeyahay mahadu ha idinka gaarto. Waxaan u malaynaa aniga khudbo badan ama war badan iguma jiro. Inta aan hadlin ee hadalka mudnayd laftooda waxaan leeyahay maanta waad i sharafteen, Allah idin sharfo. Nolosheenna dhammaan aniga weysan ahaan u hadli maaha, waa dhammaan beesha Xawaadle. Waxaan leeyahay aan dhareer wadaag iyo dhiig wadaag intaba nahay. Waxaan leeyahay nolosheennu waxay ku jirtaa, caafimaadkeennu wuxuu ku jiraa, haddaan la kuu diidin dhaqankeenna wanaagsan wuxuu ku jiraa, inaan kala.
Waayahay, Iqra Cabdullahi Cusmaan, aad bay umahadsan tahay oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa. Markana haddii aynu eegno, macallinkii dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa maanta aas lagu sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiqaadir Ibraahim.
Waxaa maanta qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho lagu aasay Allaha u naxariistay Macalin Cabdiraxmaan Maclow oo isbuucyo ka hor lagu dhex dilay iskuul uu wax ka dhigayay oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Meydka marxuumka oo loo raadinayay cadaalad ayaa isbuucyo ka badan ku jiray falanjeer, waxa ayna eheladiisa sheegeen in meydka macalinka aan la aasi doonin ilaa laga soo qabta ninkii dilkiisa ka dambeeyey. Macalin Cabdiraxmaan Maclow ayaana qoyskiisa maanta go'aansadeen inay aasaan xilli uusan weli cadaalad helin uuna baxsad ku jiro ninkii dilay. Waxa ayna eheladiisa sheegeen in laamaha amniga ku fashilmeen soo qabashada dambiilaha ka dambeeyey dilka Macalin Cabdiraxmaan Maclow. Ehelada macalinka la dilay oo warbaahinta kula hadlay goobta lagu aasayay marxuumka ayaa mar kale dalbaday inay cadaalad helaan, waxa ayna laamaha ammaanka iyo garsoorka ka codsadeen in lasoo qabto gacan ku dhiiglaha baxsadka ku jira.
Tahay hal wiil ood keentaan oo haddii la rabo maanta micnaha laga wada hadli doono, laakiin haddii arrinkaas wiilkaas la keeni waayo, waxay caqabad ay ku noqon doontaa mustaqbalka in dib loogu noqdo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee Soomaaliya ay kasoo gudubtay, oo ahaa in qof markii la dilo dad micnaha masaakiin oo waxba aan galabsanoo meel marahay calaa qabiil looga aarsaday ay tegaysaa. Waxaa waaye dadka dhiigay leeyihiin, damiiray leeyihiin, wiilkoodii aa la dili, looma imaanin, ninka lama keenin, wax kastaa dhici kara. Marka hal qof ha ku bedelanina Soomaaliya inaa 1000 qofood aad u dishaan oo maalinba aarsi lagu socdo ha ku tashano. Laba qabiil ay isku dhacda ayaa caqabadaas keenaysaa. Marka ninkaas baraha waxaan rabnaa waa nin intaasoo kunoo arday oo asaga ninka dili xitaa ka mid yahay uu soo saari waayo. Waa nin muhiim ah. Ninka la dili ma aha nin iskaarsi ama nin muhiim ah waa. Marka waa in uu helaa cadaalad. Cadaalad hadduuna helin, caqabado badan iyo dhibaatooyin badan aa imaan doono. Marka taasaa laga annaga waxaan nahay dowlad ku noolaan nahay, dowladdan micnaha aaminsana, dowladdan la shaqaynaa. Haddii laakiin nalala shaqayn waayo oo cadaaladda wiilkaasi la keeni waayo, wixii meeshaasi ka dhaca ma aha waxa annaga aan mas'uul ka nahay, waa waxay laamanka amniga iyo dhammaan dowladda Soomaaliya ay mas'uul ka tahay in maanta hal qof oo ku dhuumaalaysanayo magaalada dhexdeeda in la keeno. Markii la qumaya gabadhii ninka gube xitaa waxaa laga soo qabtay gobollada dhexaad, tuulooyin ahaa laga soo qabtay. Qof walba qofkiisa wuu soo qaban karaa, qof walba qofkiisa wuu ogyahay, laakiin haddaa arrinta laga jiifo waxay noqonaysaa mid caqabad keento ayay noqonaysaa.
In cadaalad la isticmaalo oo aan welina cadaalad la helin ma jirto. Cid cidka lafa weyn, cid cidka aabbo weyn, cid cidka awood badan, laakiin weli qarankii iyo dowladnimadii la wada ixtiraamaya. Alla wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan horta marka hore ka tacsiideynaa ustaadkii, waxaan kasii tacsiideynaa ehelkii iyo qaraabadii oo aan aniga ka mid ahay. Waxaa iga sii xanuun badan hooyadii dhashay, waxaa iga sii xanuun badan ardaydii wax uu baraayay, waxaa iga sii xanuun badan macallimiintii oo macallin la ahaayay.
Waxaan horta ugu tacsiidaynaa kulli intii uu ka baxay. Waxaan leeyahay horta Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. May su-aasha ay weydiisay weli cadaalad maanan helin, laakiin waa aasanay. Aasitaanka maahan in aan ka seexanay oo aan walaalkii cadaalad u raadinaynin oo aan intaan tanaasul dhahna walaalkii cadaalad waa u weynay, Ilaahay agtiisa cadaalad jirtaa, wiilkeena aan aasano. Sax, Ilaahay agtiisa cadaalad waa jirtaa, laakiin ma aha waxaan ka seexan doona. Waxaan isdhihi doona walaalkii waa dhintay, boqolaala maanta qabriyaal ku jirto, farinjeero ku jirto, aan weli cadaalad helin, waxba kama dhaamin. Walaalkay 100 sano waxaan ugu qaadatay cadaalad waa u raadi doonaa, ma ka seexa doono. Waxaa kaloo aan dowladda ka codsan lahay ereyga cadaalad maalmahan zaa'id uu u batay, in cadaalad la isticmaalo oo aan welina cadaalad la helin. Ma jirto cid cidka lafa weyn, cid cidka aabbo weyn, cid cidka awood badan, laakiin weli qarankii iyo dowladnimadii la wada ixtiraamaya. Xasan Sheekhaa dalka ugu sarreeya, haddii uusan maanta wax baranin madaxweyne ma noqoteen. Macallin waa barbaariyaha labaad, waa waalidka labaad. Horta waxaan dowladda ka codsan lahay marka ugu horreysa horta inuu cadaalad helo.
Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah ehelada macalinka la dilay, ayaa sheegay inay go'aansadeen in marxuumka la aaso. Waxa uuna caddeeyey inay ka shaqeeyaan sidii loo soo qaban lahaa gacan ku dhiiglaha loona horgeyn lahaa cadaaladda.
Ilaah u naxariisto Cabdiraxmaan Maclow, ustaadkaas waa dhintay, nin dhallinyaro u ahaa, mustaqbal leh, rabo hiigsi inuu dunidan maaragta ka gaaro, wuu dhintay, gacan ka xaqdaranaa dishay. Ilaah u naxariisto, qabrigana Ilaahay u waasiciyo, Janatulfirdows Ilaahay maaragta ha ugu bishaareeyo, gacantii ka xaqdarnaydna Ilaahay gacanta ha soo geliyo. Mowqifkeennii hore wax iska bedela mal adeer, waa lagu daba jiraa, gacan ku dhiiglihiina waa rajaynayna inuu gacanta soo galo oo Ilaahay idinkiisa asna laga dabageeyo.
Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar ayaa lagu dhex dilay iskuul uu macalinka ahaa oo lagu magacaabo CD Primary School, waxaana toorey ku dilay arday horay uga baxay iskuulkaasi oo cabasho ka dhan ah macalinka u geystay gabar ardayad ah oo isaga la dhalatay.
Cabduqaadir Ibraahim wuu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku lahayeen degmada Galhareeri oo la duqeeyey xilli dhimasho iyo dhaawac uu jiro. Maxamed Baryare Xaamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxay duqeyn culus oo xalay ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, taasi oo lala beegsaday kooxda Al-Shabaab. Duqeynta ayaa lasoo wariyay in lala beegsaday saldhig ugu weynaa kooxda Al-Shabaab ee gobolkaasi, kaasi oo ku yaala degmada Galhareeri. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in duqeyntaasi lala beegsaday saldhigga Al-Shabaab xilli ay ku sugnaayeen xubno badan oo ka tirsan kooxdaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in weerarka dhanka cirka lagu dilay horjoogyaal sarsare iyo hogaamiyaal, balse ma shaacin tiradooda rasmiga ah. Xaaladda ayaa ah mid weli kacsan, mana jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab ee ku aadan duqeyntaasi. Galhareeri ayaa ka mid ah magaalooyinka ay weli gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab, waxaana kusii jeeday ciidamada huwanta ee howlgallada ka wada Galmudug. Gobollada dhexe ayaa haatan ka socda howlgallo culus oo deegaano badan loogu xoreeyay kooxda Al-Shabaab oo ay guluf xooggan ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka.